Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SomNews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawaneysaana waxaa qeyb ka naqanaya: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Nacnac oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey shirkada bixisa adeega korontada ee magaalada Hargeysa ee Sompower. Dowladda UK ayaa dalbatay in doorashada dalka go-aankeeda loo daayay Soomaalida oo keliya. Xisbiga talada Somaliland heeye ee Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday xilliga la qaban doono shirweynaha afraad ee xisbigaas. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.